Kulan looga hadlayay kor u qaadidda ammaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu qabtay degmadaasi. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn kulankan ayaa waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Mudane Xildhibaan Gacal, iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
In golaha deegaanka haweenka xaquuqda ay ku leeyihiin inay naga siiyaan, hadduu Ilaah yiraaho, ilaa iyo lix ka badan maba dhihi karna inaa helayn, in kalena Ilaaha yaqaano. Insha Allahu inay ku dadaalaan.
Maanta wixii qaldama annagana markhaatiga ka nahay inay idinka timid, Ilahayna waa idinku xisaabtamaya. Midda kale oo ah gabdhaha, xigmadda gabadha waa ku jirtaa, wiilna waa ku jirtaa. Ma ahayn in la yidhaahdo 30% hala keene, waxay inaa idin keentaan iyo gabdhaha. Gabdhaha waxaa waaye, gabdhaha waa gabdhahayni iyo hooyooyinkayni iyo xaasaskayni iyo walaalhayni. Idinkoo ugu danayeysiin degmada adeega la siina loo bixinayo, inaad gabdhaha ugu mudan keentiin.
Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, ayaa kulankan isaguna dhankiisa ka hadlay.
Annaga waxaan dhisaynaa golihii deegaanka, wiil iyo gabar Ilaahay baa garan kara midka qiimaha badan, laakiin annaga xogta aan hayna gabartaaba qiimo badan xagga dowladnimada. Maamul degmo oo council ah oo degmadan yartaa oo hadda khayraadka badanna ah, 9 xubnood cidda ka heshay inay 3 gabdhood ay kuraas sii wayso, mana aqbalayno, mana kala shaqay karno. Waa nagala shaqaynayaan, waana dowladnimadeena. Ilaahay ama kanaysiiye degmadan inay jifo walba ay 9 xubnood qaadato. Sagaalkaas xubnood waxay 6 raga waxay qaba waayeen, 3 gabdhood ma qaldi karaan. Maamulka hore haddaa idinka sheekeeyo, 21-ka qofood waxaa ka shaqa badnaa hal gabar. Wixii hadda ka dambeeyo warqadaa derbiga lagu dhejiyey, qolo walba sharcigaasi u hoggaansamaysa insha Allah. Maanta wixii ka dambeeya waxaan rabnaa odayaasha Warshiiq oo hadda aan casuunay oo halkaan fadhiyay iyo kuwa bannaanka jira iyo kuwa councilkan iskale, dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa. Wax badan oo ka wanaag badan aan ka wada shaqayn doonaa. Wixii aan ka wada shaqaynana waa ka mahad celinaynaa. Wixii aan naga qaldamana shaydaan ay ka sugnaatay, wixii aan saxnana Ilahay aan ku mahadinaynaa. Wixii oo naga dhacaahuna bini aadan aan nahay oo qaladaade inna laga saxaan ogolnahay.
Shariif Suuriya Xaashi, muqbaahiyaha RTN, Hirshabelle.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.